Ilaan salaadii hadda kolkaa waagu kuu baryo waa kaad aragteen ayadaa laga bilaabay. Oogtii u horraysayba hor laba ragcadood oo sunnahu ragcatalfajri la yidhahda, hore intaad usoo waysaysato oo baad marka usoo cadayto ragcatalfajri aad tukatid, oo weliba ay fiican tahay acmaashii la qaban lahayd maalinka inaad Ilahay waqtigaa barid adoon subaxdiiba tukanin. Allaahumma inii as'aluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabbala. Intaa intaad tidhaahid, ilaa waa acmaasha maanta lagaa raba inaad cilmi barato, maanta waa lagaa raba, risqi iyo badan noloshii waa lagaa rabaa, acmaashii inuu Ilaahay kaa aqbalana baad marka waa la dooni baad. Marka intii baad beri salaadii subax baad tukanaysaa, wejiga Ilahay intaad istaagtay waa kowgiiba ogow. Haye, markaad waxoogaa dareerto oo shaqahaagii iyo baad markaas ummadaadii iyo yacnihii noloshii wixii lasoo wadwado, duhurkii markii la gaaro boodhka la iska jirta, ilaa intaas meelo loo kacay iyo xoole la dareeriyey iyo baad nin dukaan furtay iyo waxuun baa la shaqaynhayo, Ilaahay baa la ilaabo, waxoogaa adduunya la dhex galay, Ilaahay baa lagu xusuusin, ka kac ka kac baa lagu leeyahay, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa lagu xagga lagu soo jeedinhaya. Duhurkii markii la yimaado Alla la xusuusto oo la weji la istaago oo qiyaamadii Ilaahay la hortaagnaa oo kale sawirkii uu kuu soo baxo oo Allah inuu baade markaas uu hadda uu ku hortaagan yahay aad sawirato ood la khitaabto, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina asiraata almustaqiim, oo tukato. Kolkaad ka baxdo ayaa haddana fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illaah. Haye, markaad waxoogaa haddana soo casarkii war ka kac ka kac, haddana Ilaahay xusuuso, wabakaabo ilaa cishihii baad markaas oo kolkaa tukata ayadii uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa laga fiican yahay marka in lasii sheesheekeeyo salaad cishaha marka la hore loo seexdo, ilaan ayadii waa tii ugu dambaysay ku dhaqaysay, soo ma aragti, oo lagu soo khatimay acmaashii maanta. Salaad wax soo wadwadaba maqribkii marka iyo kadib soo wadaba cishihii markii la gaadhay aayad cishaha markaa tukato hor way markaa u seexaa lagu yidhi. Haddii kale oo amaad u sheekaynaysa baad marka zawjadaadii, ama aad u sheekaynaysa baad markaas aad u sheekaynaysa martidii, ama aad cilmi iyo way daalacanayso, dhib ma laha iyadu waad. Marka salaad taasaa loogu talagalay, saasay marka ina acmaasha kale ula midba noqonaynin.